Aan wax qalanno iyo aan mindiyaha qarsanana meel ma wada gasho. Halkan su-aal baan idin weydiiyo, waxaan idinku idhi guddidan la magacaabay inay guddi wadahadalka Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari tahay shaki ina kagama jiro. Meeshii kale usii raacasaaba ha usii raacdo, ama inaga gudaheenna ha usii raacdo, ama Puntland ha usii raacdo, ama beesha caalamka ha u raacdo, whatever. Laakiin guddidan in loo magacaabay sidii aad noo sheegteen ama sida ay haddii Ilaahay kuure qoraalku u yaallo, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed in wadahadalkeedii guddidii hore magacaawday Cira magacaabay, guddidana inay guddidii dhankeenna ahayd ee muddo firdhiya diidanaa ay tahay shaki kama jiro. Haddaba su-aashaan anigu halkan idin weydiinaya waxaa weeye, iyadoo aan cunfi iyo aflagaado iyo midna jirin, Ciro guddigu wuxuu magacaabay 9 bilood ka hor ama 7 bilood ama 8 bilood. Guddida waxaa lagu buushgareeyay madaxweyne Firdhiye inuu guddi magacaabo. Wuu diiday, si cad oo qeexan buu u diiday. Ma magacaabaya buu yidhi, mana qalmaan buu yidhi inaan maanta hor fadhiisto ninka Waqooyi Bari usoo magacaabaya barasaabada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka. Su-aasheedu markaa waxaa weye, maxaa isbedelay? Waxaa isbedeleen maa real sheeg. Haddii sheekadu wax isbedeleen na dee noo sheega oo madaxweynihii inta wax isbedeleen sidaa darteed kusoo magacaabay guddida. Haddii wixii halkii taagan yihiinna, waxa kalifay iyo culayska kalifay iyadana noo sheega. Taa intaas.
Waa mahadsantay. Waaya, halkaa ay dhig taar goyo soo
Inaan kuma dhigina dee aan dhammaystay kaad maba hadale.
Madamiyaadan su-aasha intaa kusoo koobin.
Inaad meetaasi waa su-aal markii hore idin weydiiyey, haddana idin xusuusinaya ii kaada inaad ergaado. Ta labaad, ilmaadeerayaal, waxaynu dowladda inaynu inagu leenahay ma diidanin, inaynu meel fog ka nimi ma diidanin, inaynu waxeenna ilaashano ma diidanin, inaynu waxeenna ku fara adeegna inaan meella uga socon ma diidanin, naf iyo maalba inaynu sidaynu shalay ugu huranay maantana u hurro ma diidanin. Laakiin wixii qaldan ee aynu aragna dee waynu iska weydiinanaya wixii soo kordha. Haddii marka qofku kaa fikir duwan yahay, isnod inuu doonayo dowladdii inuu burburiyo, isnod inuu doonayo inuu haddii Ilaahay ku reeyo dowladdii dhabar jabiyo. War dowladdu waa dowladdeenii, laakiin waxbaynu iska weydiinana. Madaxweynuhu inuu madaxweynaheennii yahay, 5 sano aynu doorannay, golaha fulinta uu xukumo ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay sida wax u socdaan baan diidannahay.
Aad baad u mahadsantahay, Gilish.
Madaxweynuhu wuxuu maamulaya kow one months, 3 bilood baa dowladdeena caleemasaarkeedii madaxweynaheena iyo dowladdeena aynu laanahay. Waa qodob. Wasiiradeennii bil bay magacaaban yihiin oo xafiisyadii lamay wareegin. Waa qodobka labaad. Madaxweynuhu dowladdii isagaan dhammaystiran oo dowladdii qabyo tahay buu keligii ku tartamay.
Gala dagaalka dastuurku intuu qabo ma taqaanaa in xilka lagu kala wareejisto?
Warniyo mee dastuur ma akhrisan gala dagaalkeeniyo daaniyo waxuu ka akhrisan.
War sug distoorku.
Wallahi buusan u akhrisan baa sheegtay, xitaa usan xaraf u akhrisan.
Ii kaadi Horta
Adeerikaadi gacali, distoorku wakti buu u qabtay.
Ii sheeg waqtiga.
Bil buu ahaa.
Dee waanu ahayn haddaba bisha waa madaxweynaha.
Miyaa loo kordhin?
Maya.
Miyaa loo
Maya, bil buu ahaa, bil buu
Madaxweynaha waa loo
Miyaan koob iyo 20 casho loogu darin?
ahaa.
Madaxweynaha in xukuumaddiisa uu ku dhiso waa bil.
No, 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 no. Miyaan 21 casho muddadii markay ka dhamaatay loogu darin madaxweyne Firdhiye?
Waa magacaabista.
Waa magacaabista dee, taasi waa sax dee.
Xil wareejinta dowladnimadaan ka hadlaynaa, wasiirada iyo wasaaradaha.
Inaad eriikaadi gacaliya, markaaga waad hadlaysa, cidina kaama
Maya, su-aashaasaan ku waxaanan sharci ahayn hana weydiininaa jirin.
War waxaan sharci ahayn tanaanu ku weydiinayna maad ka jawaabtid? Maanta oo dhan adiga dhinac maraya, ka baxsanaye, ka dhuumanaye. Maxaa isbedelay baanu ku weydiinay.
Maxaa ka dhuuntaa?
Maxaa dowladda loo dhamaystiri waaye baanu ku weydiinay. Maxaa loo dhamaystiri waaye caleemasaarka? Ma nooga sheegi kartaa? Ma nooga sheegi kartaa?
Wani Ilaahay ha ku caafiyo niyo gala dagaalka.
Waxa ma nooga sheegi kartaa dee? Hanoodhan Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay hana caafiyo, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa caafimaad qabnaa.
Waxa weeye
Su'aalaha jawaab ma u haysaa?
Hadal waadna weydiisay, haddaba ka baxa.
Inaad idinkaadi dee qoodhii xero muudhiga gala, muudh baan idinkaga jiray maanta oo dhan idin dhegeysanayay.
3 saacadood baa haysata mar badeeda waa laga
War 3 saacadood ma haysanay, hadalka xamila.
Haye, soo gabagabee.
Naw guulwadayn uma baahnin, guulwadayn uma baahnin, waxaan annagaa leh.
2 saacadood.
Cidna martuugama. Warniyo muudh gala markiina waad hadlayseen.
War garaadow, ka xishood please, dadka ka xishood.
Warniyo muudh gal inaadeer gacaliyo, muudh gala inaadeer, hadalka xamila. Waxaan waynu doodanaa, waxbaynu isweydiinanaa.
Dee u daaye Dee ninka hadalka u daaye ma daqiiqada ama daqiiqado u qabto.
Annagaa wada leh. Muurgala, maxaad la qaylqaylinaysaa?
Markuu horeedhe maxaa tahay ninka la dhaho nin weyn may maqlaysaa?
See wey wax sidan?
Dee ka galmuud.
Maya, bal horta wixii hadda ka dambeeya Minidaan ku xidhaynaa, daqiiqadaan ku xidhnaa.
Qolka maamula. Qolka maamula ninkaa daqiiqaduu leeyahay hadal.
Maya, hadda wixii ka dambeeya daqiiqadaan ku xidhaya. Qof kasta markuu ninkaasi dhameeye, bal garaad dagaalku soo dhameey. Qof kasta 5 daqiiqaan ku xidhaya wixii hadda ka dambeeya.
Inaadeen Day kow, caleemasaarkeennii. Labo, maxaa isbedelay? Saddex, muxuu madaxweynuhu keligii ugu tarkifalayaa dowladdu u dhammaystiri waa? Yaa ka jawaabi kara? Yaa ka jawaabiya saddexdaa su'aalood?
Bas waaye dhig halkaa.
Nothing.
Waaye soo dhig, waaye soo dhig.
Muur wada inuma baahnin waxaan annagaa iskale.
Waaye ii soo dhig. Ii soo dhig, waaye waa mahadsantahay garaad.
Ma doonan qodobkaas kusoo gabagabay.
Hortay meel adag baad
Ma doonano annaga oo aragna oo indhaha ku hayna godkii aanu ka soo baxnay aanu ku noqono ma rabno.
Ya soo dhamee.
Waynaanu oo weliba aadna leedihi godkii baynu gelanahay, ha ka hadlina.
Su-aasha Gareedow.
Qof ka hadli karaa ma jiro.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
War waxaan naga aamusiideeniyo waxaan maxay ahaayeen?
Dalqafow, dalqafow, dee murgal de, dalqafow murgal de, naga daayo ninka macni wuu soo dhigaya. Okay, hadda wixii laga ka dambeeya qof kasta 5 daqiiqaan saaraya.
Godkii baynu gelanaayoo ku soconnaaye.
5 daqiiqaan Dee gala dagaalka inaad hadalka soo gabagabeed.
Godkii baynu ku soconnaaye, lagama hadli karo. Qofkii ka hadlaa waa
Soo dhig hadalka de inaad radaba de gala dagaalka de maxaa ku Cabdinaasir baa hadalka soo dhig. Hadalka soo dhig haddaba.
Naga daa Dadka kalena saacad baad siinaysaa, annaga hadalkayga ma baxa. War iska wata waay.
Dabada hadasha soo waa hadasha saddex su'aalood baa dadka weydiisay, ha lagu jawaabay, dhig hadalka.
Inaadeen saddexdaas su'aaloodna waa weydiiyey, waana kuu soo gabagabaynayaa. One minute, one minute.
Cabdinaasir ma Cabdinaasirkiina kala
Hal minute.
Adiga bal murgal
Gala dagaalka.
Hal minute.
Inaad murka gala.
Hal minute.
Waraadhe hadal lagama dhargin kartid, caawa dhan baad sarnaanaysaa.
Inaad ermay halkaasaan kusoo gabagabaynaya, waaba kuu soo gabagabaynaya.
Miyaan dood diyaar u ahayn mise inaad degtaa rabtaa oo aad markaa hadasho aad degto? Caawa dhan baad sarnaanaysaa.
Inaad wallahi deg bay caawa waa kula joogaa.
Dee haddaba waa hadalka soo dhig.
Qodobkaa soo gabagabay Halkaa kelmadaan soo gabagabeeyo, anaaba kuu soo celinaya. Inaadeer godkii baynu ku noqonanaa oo waddadeedii haynaa ee kama hadli kartaan, ma aqbali karno, ma qaadan karno. Waa ka hadlanaa, korna waa ugu dhawaaqanaa weliba, waana idiin soo celin.
Waaya.
Ha.
Targo abro, ikaadiya, ikaadiya, ikaadi de, ikaadiya. LC waa kaas, waxaa kaa soo horeeyay Targoye. LC marka waa kugu xajinayaa. Qof kasta 5 minute baan saaraya, ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo waxa uu ka qabo guddigan buu ka hadlaya. Hadda Targoye 5 daqiiqaan ku saarayaa. Targoya iskale 5 minute baa ku saaran, waqtigaaga ka faa'iidayso oo ku saaranta.
Salaamaya. Inaan ka yareeyaa baa dhici karta. Marka guddigaas madaxweynuhu uu magacaabay waana aragnay. Kole anu shaksiyan hal nin oo wasiir ahaan jiro baan ka gartay. Yeelkadeeda dee la garanayo baa laga yaabaa xukuumadda magacowday. Waa soo dhoweynaynaa. Guddigani wuxuu ka turjumayaa uun wixii innaga ina ka baxsan inuu la hadlo. Shaqadoodana waa shaqo xadidan oo qoran oo descriptionkooda la raacinayo, dastuurkuna uu sheegayo. Marka arrimahooda waa sidaas. Shaqogelidooda iyo midho-dhalkooda arrimahan xaggan qoladan waqooyi galbeed oo kale inay muddo qaadataa laga yaabaa oo guddigana ka jiba keenaya cidda magaca lagu wada hadlayo, meesha lagu wada hadlayo, cidda goobjoog ahaanaysa ah, iyagaa waxaan samaynaya. Innaga si aan nabadiid laynu ku arag baan magacawnay. Iskana take 2 sano iyo inay qaadato ila meeraalaysaa noqoto. Caalamkuna waa inuu ku bashareeyey, innagana waa haddaan magacawnay. Maxay tahay berigii hore wixii loo magacaabi waayey? Berigii hore wixii loo magacaabi waayey dee haddaynu ka qaraweynay, haddaynu ka fiicannahay, hadday state sharciyeynahay awal oo maamul goboleeda oo federaalka ah maanta kasii fiican yahay. Marka sidaasaynu u magacaabi weynay. Marka waana dad runtii aqoon-yahanaa. Marka guddigaasi wuu shaqo geli doonaa. Marka hawshiisana wuu garanayaa. Marka sababta Markii hore loo magacaabi waayey hadda loo magacaabayna waa inaha weeye. Waxaan ku yara darayaa uun intaas kooxdan reer waqooyi bari ee yiri mucaarad baan war dowladan weli la dhaarin see mucaarad ugu noqotaa? Afkii SRM iyo waqooyi galbeed see ugu hadashaan? Dowladdii aan weli la dhamaystirin see u leedahay mucaarad baana? Ta kale waxaan laleeyahay godkii baynu ku noqonanaa, waynu kala jabanaa, dee waa jabaab caadiya wey, waa paradise. Ha, ama arrimaha dee lama baahna. Dowladda mucaaradku qodobo way keenaan, wayna toosiyaan, muddaana la siiyaa. Marka muddadiina suga, mucaaradku wuu furan yahay. Anigana la hadlaya waxyaalo badan baan ku diidanahay, dise lamaba dhaarin be, lamaba dhammaystirin, goormaad mucaaradti? Midda kale, qodobada aad wax ku mucaaradasaan dee wax jiro oo tiirar oo macnala weyna yihiin. Berri maalin halkaa military ahaan bay uga gaabisay, dhaqaale ahaan bay uga gaabisay, siyaasad ahaan bay uga gaabisay, dee waad ka soo hordhacasaan. Marba wixii aad maqashaan ee weliba xagga cadowga ka yimaado qodob ka dhigasaan. Hadda waxaad leedihiin guddi laga magacaabay baad qodobadii ku darteen. Xalay dastuurkiiba furmi waayood qodob kale ka dhigteen. Berihii hore waxyaalo kale idii ahaa. Marka taas ma aha mucaaradnimo, waa wax kale weeye. Walaalayaal, waa arrinkaas dib u dhiga. Maamulkani wixii u saxmaa waa inoo wada saxmo, wixii khaldamaana waa inoo ka wada khaldama. Intaasaan qabaa, waana soo gaabiyey. Wax weydiin ogaala, su'aal iyo labo.
Maya, waqtigii baa kaa dhamaadayba, waad mahadsan tahay, waqtigii baa kaa dhamaaday, saas weeye. Okay, LC baan saarayaa, 5 minute LCO waa ku saaran tahay, adiguna waqtigaaga qaado.
Aniga marka hore aad ii diiday, dhaafi aniga.
Inaad
Marka hore fursadda ayaad ii diiday, qof igu horreysay.
Darmaan sii darmaan.
Waayo, darmaan baan saaraya, darmaan baan saaraya.
Saarta anigu anaa kaa bixi lahaa waqti dambe intee.
Maya, ma baxay, sidaas baynu doodaynaa. Darmaan oo 5 minute baa ku saaran. Darmaan oo kusoo darmaan oo kusoo dhow.
Ka baxaya masiisid oo isaga ka jooga anigu.
Maya, wuu hadlay dalqaf, wuu hadlay, aragtiisana waa ogaanay, adiguna hadal. Ashma wareegaysa.
Waqti badan idilamaan joogin, waxaanuun u fahmay guddigaa la magacaabay inay arrintiinu badan tahay. Marka guddigaa la magacaabay, wixii kale waa uun iswaansi iyo bayla tahay isu caqli celini. Guddigaa la magacaabay anu waxaan u arkaa sidaa undercover iyo uga hadleen odayaashali. Guddigaasi waa guddi nabadgeliyo. Guddiga nabadgelyadu dowladdu waa ka maarmi weyday inay qabato. I think duruufo jira awgood waa mide waynu wada ognahayo, ama maxaabiis inoo xidhan ha haato ama waxyaabo kaloo laynu ku xoqayo ah, bal nabadgelyada maxaad cid ugu magacaabi weydeen, waxbay soo magacaabeen, kanay noqotay, kanay noqotay, waxay doonto ha ahaatee inay uun laga maarmi waa loo magacaabay baan u arkaa anigu. Welina lama caddayn exactly waxay qaban doonto, laakiin way iska caddaan doontaa. Waxaabana laga yaabaa dee wax badan oo jaranjarooyin oo kala duwaniba inay u yaalliin, waayan wuxuu halkaynu u malaynayno keliya ahayn. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha layna ku dirqiyeyey in haddii idinka leeyahay bela xijaab laga dhigayay oo layskaga taagayey, waa iska suuragal. Waayo markii haddiiba aynu u raacno dhinacan galbeedka, aynu sinaano toloma dhinacaasa loo magacaabay, dhinaca galbeedka guddiga ay waagii soo magacowdeen wuxuu ahaa guddi SSC keliya ku waajahnayd, weliba reer ahaan ugu waajahnaydee ma ahayn guddi sida hadda maamulka waqooyi bari oo kale ku salaysnayd ma ahayn. Ujeed kastaba ha lahaatee, nimankii waagii haddeerna jooga dhulka waagiina yidhi waxbaanu nala soo faray, inana wixii aynu faray jawaab dambe ka soo bixin waaye oo dawo u suuroobi weyday. Maanta waxay wadaan garan mayno, de kolley simadii badankoodii waaba maqan yihiin ama majoritigoodii.
Ama xaggan iyo ha jireen Jabuuti ama xaggan iyo ha jireen Xamare. Marka mar haddii isimadii maqan yihiin, waxa meesha marayaan isima yihiin, waxaan filayaa inaynu sugno bal wixii qoladaa isimadima waxay u yimaadeen haddii idinka leeyahay caleemasaar, inkastoo igala ballaaran tahay caleemasaar waxay u socdaan. Guddigan magacaabistiisuna de waa sidaa raggaa hore sheegeenoo guddigan uun sabab baa keentay. Sababta keentayna waxaa weeye dee taa aynu wada arkaynay oo u baahnayd inaadan horta adigu qof iskiijiya uun dad iskiijiya uun in iyadu maaragtay ayan qurux badnayn. Runtiina nimankan anigu dhowr nin baan ka aqaanaa oragaan ku kalsoonaan karo. Cabdikariin Xasan hadday tahay, ninka la yidhaahdo ninka Saleebaan Cabdimadoobe hadday tahay, ninka kale ee Warsangeli hadday tahay ee ku-xigeenka ah, yarka Xasan Ugaasi ee raggii aada usoo halgami jiray isna ka mid ahaa ay tahay, rag fiican oo runtii lagu hadlayn karo wixii loo diro wax kastaba ahaadee weeyaan. Marka waxaan leeyahay dowladdeennana aan ku kalsoonaano. Sidaa la sheegayna xilkii loo dhiibay weli lama kala wareejin, wasiiradii lama magacaa, lama dhammaystirin maamulkii. Qoladan haddii idinka leeyahay baarlamaanku, waxaan filayaa gacmo badan inay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay iyaga laftigooda bal in hoos loo eego oo si hoose arrimahooda loo galo oo ayan kala dhantaalin oo iyana iskharribin, ummaddana kharribin oo kacdoon dambe iyo problem iyaga ku yimaado. I hope haddii ayan wax ka bedelin qaabkay u socdaan, iyaga iyo jamaahiirtu inay sarki doonaan, guryaha lagala soo bixi doono. Waxaan qabaa inaynu inaguna ku kalsoonaano. Ciduun baa ku soo bixi lahayd. Ninkii firdhiyo diidanuu ku soo bax, ninkii diidan sida wax u socdaanuu sug. Wakti weli aan siino, aan gaadhno xilligaynu odhan lahayn war waxaya waxaasaa ka xumaaday. Xilli ay ku jiraan wax magacaabis, maxaad hebel u magacowday kuma mucaaradi karo. Maxaa deg deg wax ugu magacaabi weydeen kuma mucaaradi karo. Ugama haddii kale lexe jeclo badnin raggaa aan arko ee shaqaynaya ee dhulkii jooga.